Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad u sameeyey ciidamada PSF iyo Deni oo hawsha ku cuslaatay. Wafdiga madaxweyne Farmaajo oo si cajiib ah loogu soo dhoweeyey dalka Qatar. Rooble oo wadahadal la yeeshay madaxda goboleedyada una gudubiyey hal arin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada PSF. Madaxweynaha Puntland ayayna hawshii ku cuslaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaad isugu jira mushaar kordhin iyo dallacsiin oo ballan qaaday ciidamada PSF ee guud ahaan deegaanada Puntland ku sugan. Ciidamadan oo sanadihii u dambeeyey mushaaraadka iyo amarada la xiriira howlgallada ka qaadanayay madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale tusay in ay yihiin ciidan qaran, dowladuna ay la socoto hawsha la soo daristay ah in la rabo xoog in lagu maquuniyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa agaasime Maxamuud u sheegay in aysan ka welwelin mushaarkooda iyo qalabeyntooda, waxuuna ballan qaaday in mushaaraadkooda loo kordhinayo oo adeegida qarankoodana ay meesha kasii wadaan. Ciidamadan ayaa inta badan fuliya howlgallada ay qaban waayaan ciidamada kale ee Puntland, waana ciidan aad u tayo iyo tababar uga fiican marka loo eego kuwa kale, waxaana muddada ay dhisnaayeen maamulayay qoyska reer Diyaano. Madaxweyne Farmaajo oo ciidan ka xiriir fiican kala dhexeeya ayaa sheegay in weli mushaarkoodii iyo qalabeyntoodii ay dowladda federaalka diyaar ula tahay. Madaxweyne Farmaajo oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada ayaa unugtan ku wargeliyey inay iska caabiyaan ciddii kusoo xadgudubta, balse waxa uu ka codsaday in ay iska ilaaliyaan amaba ay ka fogaadaan in ay iyagu dagaal ka bilaabaan. Khilaafka Deni iyo PSF ayaa salka ku haya kuraasta taala magaalada Boosaaso, midaasoo Siciid Deni uu doonayo inuu boobo, balse waxa uu maanka ku hayaa inaysan PSF ka yeeli doonin inuu boobo kuraasta taala gobolka Bari. Shacabka magaalada Boosaaso ayaana aada uga cabsi qaba in magaalada Boosaaso uu ka dhaco dagaal dhiig ku daato, waxa ayna shacabku ugu baaqeen dhinacyada ishaya in khilaafkooda wadahadal ay ku dhammeeyaan. Ciidamada PSF oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran looguna talagalay in ay la dagaalamaan argagixisada ayaa ka carooday xilka qaadis madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimahoodii, waxa ayna kasoo bixin furimihii dagaalka oo ay halkaasi kaga jireen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa la filayaa inay halkaasi ciidamo ka dejiso si ay qayb uga qaataan sidii jawiga loo dejin lahaa magaalada Boosaaso. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada xooggan ee ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hay-adda la dagaalanka argagixisada PSF, Maxamuud Cabdulaahi Cismaan Diyaana. Hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee loo soo gaabiya PSF ayaa deegaanada maamulkaasi ka dhisnayd muddo 15 sano ah, iyadoo intii ay dhisnayd amaba dhidibada u taagnayd ay maamulayeen hal qoys oo lagu magacaabo reer Cismaan Diyaano, kaasi oo kasoo jeeda Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaana oo madax ka ah mid ka mid a xisbiyada ugu saameynta badan deegaanada Puntland, islamarkaana ah nin ay xurguf badani kala dhaxayso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ballanqaadka madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aadiyay xili ay u baahnaayeen taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid a madaxweyne Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa si cajiiba loogu soo dhoweeyey dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliso marwadiisa Sayna Macalin iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xaamid oo ah wasiiru dowle ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulan dooceedyo la qaadan doonaa hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxweyne Farmaajo iyo madax kale ee dalalka Carabta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim binu Xaamid Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan Lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Sida ay sheegtay madaxtooyada, safarkan ayaa waxa uu qaadan doonaa 2 maalmood. Booqashada waxaa madaxweynaha ku weheliya wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Qatar ayaa imaanaya xili dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay amaba ku saabsan doorashada ka socota dalka Qatar, oo ah dalka ugu weyn ee taageera madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu halkaasi kala soo noqon doono waxyaabo bulshada Soomaaliyeed u horseedi kara guul oo ay ka mid tahay inuu mar labaad kusoo noqdo xilka 4ta sano ee soo socota. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gudoomiyey kulan hab fogaan aragga ah ku wada yeesheen golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayay daahfurnaanta doorashada iyo dardargelintoodaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda golayaasha ama golaha wadatashiga ku booriyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhowro doorasho noqota mid daahfuran oo lagu qanci karo, isagoo madasha u gudbiyey walaac iyo cabashooyin la xiriira doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowlad goboleedyada bilaabay doorashada golaha shacabka, isagoo ka codsaday kuwa harsan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa cadeeyey in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a ciidamada Itoobiya oo magaalo kale dib ugala wareegay kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Milatariga Itoobiya, ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano oo iskaashanaya ayaa la wareegay magaalo istiraatiijiya ee Gaashaana oo ku taala deegaanka Amxaarada. Gaashaana waxaa horey u qabsaday kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Wararka halkaasi kasoo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo iskaashanaya markii ay qabsadeen Gaashaana ay kala ruqaansadeen magaalooyin muhiimka ee Weliida oo gacanta ay ku hayaan TPLF. Guulahan ay maanta ciidamada dowladdu kasoo hooyeen fallaagada TPLF ayaa imaanaysa xili maanta mar kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, waxaana la arkayay mararka qaar isagoo shir oo haya koox saraakiil ah. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisanaan, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka markaasi dhacay ay kugu soo dhacaan, insha Allah.